Shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland waxaa lagu casumay wafuud ka socotay qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira oo ay ka mid ahaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug, Midowda Yurub, hay'ado caalami ah iyo bahda waxbarashada Puntland. Halkudhigga sanadkan ayaana ahaa baahinta waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in wasaaraddu ay guulo muhiim ah ay ka gaartay ballanqaadyadii daadejinta adeegyada waxbarashada.
Waxaan daadejinay nidaamka xog ururinta ee loo yaqaano IMIS, Information Management System, kaasoo marka hore ahaa oolaa wasaaradda dhexe ee Puntland waxbarashada, haatana aanu geynay sagaalka gobol ee Puntland, dhammaan xogtoodana laga maamulo, gobollada laga soo maamulo, oo gobol walba xogtiisu isagu uu gaar u leeyahay uu maamulo. Waxaan daadejinay nidaamka waxbarasho ee afar degmo oo aanu barnaamijka maamul baahinta iyo siyaasadda maamul baahinta ee dowladdu ay qaadatay aanu ka fulinay degmada Boosaaso, degmada Garowe, degmada Gaalkacyo iyo degmada Qardho, oo aan isleenahay waxay awood u yeelan doonaan mar dhow inay la wareegaan adeegyada waxbarasho, inay iyagu gacanta ku dhigaan. Waxaan bixinay deeqo waxbarasho oo ka badan 7000 oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha, kuwaasoo aan ugu talagalnay kuwii ugu dambeeyey shalay galab aan diray 70 arday oo dugsiyada farsamada gacanta ka soo baranaya dalka Itoobiya, taasoo aan ugu talagalnay inaan kor u qaadno xirfadleyda dalka si aan u helno dhaqaale iyo kobac dhaqaale iyo maamul wanaagsan iyo nabadba loo helo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu ka jawaabnay waxbarashadii xaaladaha degdega ahaa. Waxaanu gacan ka bixinnay iskuullo gaar loo leeyahay oo ay dadka wax ku bartaan indhahala iyo iskuullo gaar loo leeyahay oo ay wax ku bartaan dadka dhagahala, kuwaasoo aanu gaarsiinay agab iyo waxbarasho, iyagoo aan ugu talagalay inay qayb ka noqdaan imtixaanaadka dowladda Puntland. Waxaana idiin caddaynaysa sanadkii lasoo dhaafay qayb ayay ka ahaayeen imtixaanada dugsiyada hoose dhexe inay soo galaan dadka noocaasi oo ay qayb ka noqdaan.
Qaar ka mid ah martidii kala duwaneed ee lagu casumay shirka ayaa Puntland waxay ku ammaaneen horumarka dhinaca waxbarashada ay ka gaartay, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Runtii anagoo ku hadlayo madaxda ama wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, aan ugu faraxsannahay sida wacan ee nagula soo dhaweeyey Garowe, sida wacan runtii waxa weeyaan maalmihii aan joognay muxuu ahaa soo dhaweynta qurux badan loo sameeyey. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Runtii waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada Puntland sida yacni quruxda badan iskugu dubaritay waxbarashada Puntland. Runtii waa arrin annagana kudayasho noo mudan haddaanu nahay dowlad goboleeda kale hadda muxuu ahaa soo koraya. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa runtii sidii yacni waxbarashada iyo bahda waxbarashada aad u malaysid dad yacni midayntooda aad iyo aad runtii u qurux badan tahay. Anagoo ku hadlayo marka waxa weeyaan magaca dowlad goboleedyada, waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta rabno meeshaan inaan ka qaadano. Waxa weeyaan in yacni waxbarashada Puntland runtii aynu joogno heer kudayasho mudan, inaan annaguna haddii Ilaah yidhahdo waqtiyada dhow aanu gaari doono. Sababtuna waxay tahay waddo lagaga horreeyey markaa marto iyo waddo cusub markaa maraysid waxay ka fududahay waddo lagaga horreeyey inaa marto, aad iyo ayad u fududahay. Marka waxaan rajayn doonaa sanado badan meeshaa soo marteen inaan sanado yar aan mari doono haddii Ilaah yidhahdo, annagoo ka faa'iidaysanayno khibraddiina haddii Ilaah yidhahdo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa isna shacabka Puntland uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen madaxda wasaaradda.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf u ah wasaaradda waxbarashada in aad halka kan ka furi doontid shirka kan daqiiqadaha soo socda, oo runtii ah shir muhiim u ah waxbarashada dowladda Puntland. Waa shir dib loogu eegayo labadaas sannadood ee aan soo dhaafnay, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, oo wax badan halka aan presentationkii ka aragnay, labada maalmood oo soo socdana aada looga sii doodi doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka dib u eegista waxbarashada shanaad ee Puntland, waxaana uu sheegay in baahinta waxbarashadu ay tahay mid muhiim ah oo la doonayo in la gaarsiiyo waxbarashada meelaha fogfog. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in dowladdu ay xoogga saarayso baahinta waxbarashada.
Sida ku kaalmayno wasaaradda sida ay ballan qaaday in ilaa tuulo xaafad la gaadhsiiyo, in sida wasaaraddu ballan qaaday aanu ku taageero.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.